Wacana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhabarka ka toogtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu u dhigay shirqool halis ah oo ah in Itoobiya ay heshiis weyn la gashay Ruushka iyo Itoobiya oo loo qalabaynayo ciidamadii ugu badnaa oo kuwa badda ah. Haddaba maxaa la gudboon madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh? Maraykanka oo laba arrin darteed aqoonsi ku siinaya Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo gaashaanka u duruurtay qorshaha Maraykanka. Haddaba maxaa ka jira in Maraykanku uu saldhig milatari ka samaysanayo magaalada Berbera? Muxuuse maamulka Somaliland ka yidhi qorshahan socda ee aadka loo hadalhayo? Wararka kale waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya askar Kenyaan ah oo lagu dilay xadka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii ciidanka Kenya ay afduubteen wiil Soomaaliyeed oo dadka deegaanka ah, iyo xiisad xooggan oo ka taagan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, iyo madax ka tirsaneyd kooxda Shabaab oo isku soo dhiibtay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu muuqdaa mid dhabarka ka toogtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrimo u muuqda mid uu markaasi ku shirqoolayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu sameeyey Abiy Axmed? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay heshiis weyn oo dowladda Itoobiya ay la gashay dhiggeeda dalka Ruushka, heshiiskaas oo ku saabsan dhinaca ee badda iyo sida Ruushka uu uga qayb qaadanayo tayeynta iyo qalabaynta ciidamada Itoobiya ee dhinaca badda. Itoobiya iyada oo raadinaysa ee marinbiyood ayaa haddana waxaa aad iyo aad suuqa ugu jirtay in Itoobiya waxa ay doonayso deked keliya aysan ahayn, balse ay doonayso saldhig military iyo in ay yeelato ciidamo badeed oo awood u yeeshay inay isticmaalaan qaybo ka mida biyaha ay doonayaan. Wararku waa ay caddaadeen iminka, shirqoolka iyo sidoo kale dhagarta ee Abiy Axmedna bannaanka ayay timid markii Ruushka uu heshiis weyn la galay Itoobiya, heshiiskaas oo ku saabsan dhinaca badda. Ruushka waxuu ballan qaaday in uu diyaarin doono qalabaynta ciidamada badda ee Itoobiya, ciidamadaasina ay noqon doonaan kuwo ka mida kuwa ugu saameynta iyo awoodda badan ee ciidamada badda ee Afrika markaasi ka howlgala. Arrintan ayaa waxay tahay mid durbadiiba leeb ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan qalinka ku duugin heshiiska badda ay ku helayso Itoobiya, laakiinse way u badan tahay in Itoobiya ay hesho arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaanan weli arrintaasi ka hadlin. Itoobiyana waa ay iska muuqataa in ay isu diyaarinayso islamarkaana ay ka shaqaynayso sidii ay ku heli lahayd in ay qaab uun ku hesho ee badda Soomaaliya, kadibna wixii ay doonto ay markaasi ka samaysato. Ruushka ayaana hadda ku soo biiray arrinta oo caawinaad ee markaasi toos ah siinaya ee dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya oo isku haystay bilihii iyo sanadkii hore ee lasoo dhaafay arrimaha ku saabsan badda ayaa heshiis ka gaaray arrinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aqbalay in Itoobiya ay hesho bad, laakiinse dowladda Soomaaliya waxay ku celcelinaysaa in waxa la siinayo Itoobiya ay yihiin deked ganacsi oo la mida kuwa hadda isticmaasho ee Jabuuti oo kale, laakiinse Itoobiya arrintaasi uma muuqato oo waxay doonaysaa meel sida ay doonto ay ka yeelan karto. Waa hagaag. Markaana Maraykanka laba arrin darteed ayuu ku siinayaa aqoonsi maamulka Somaliland. Labadaasi arrin ayaa waxay yihiin laba arrin oo culculus. Arrinta koowaad ee suuqa qabsatay saacadihii lasoo dhaafana aadka loo hadalhayay ayaa waxa ay tahay in Maraykanku uu shacabka reer Gaza u soo rarayo deegaanada Somaliland, kadibna aqoonsi uu siinayo Somaliland, iyo war kale oo soo baxay oo ah in Maraykanku uu doonayo in saldhig military uu ka samaysto Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera, aqoonsina uu siin doono Somaliland. Waxaanu ku hormaraynaa qodobka ku saabsan ee shacabka Gaza. Warbaahinada ee waaweyn ee dunida ayaa waxay aad u qorayaan in Maraykanku uu qorsheynayo in shacabka reer Gaza uu u raro Somaliland, kadibna uu Somaliland kala hadlo arrimo ku saabsan in uu siinayo aqoonsi. Wararkan ayaa waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u faafay saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay arrintaas, iyada oo gaashaanka u duruurtay wararka ee suuqa ku jira ee ku saabsan in Maraykanku uu aqoonsi siinayo Somaliland, arrintaasina uu uga bedelanayo in shacabka reer Gaza uu u raro deegaanada Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlay warbaahinta caalamiga ee Aljaziira, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaas, waxaana uu sheegay in aysan jirin cid markaasi ku xadgudbi karta madax bannaanida Soomaaliya. Axmed Fiqi ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan raalli ka noqon doonin in markaasi la dulmiyo shacabka reer Gaza oo horay aad iyo aad loo dulmiyey, haatanna dowladda Soomaaliyeed aysan marnaba aqbali doonin in dulmi kale loo geysto. Axmed Fiqi ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo aanan suurtagal noqon karin, islamarkaasina aanan socon karin. Somaliland laftirkeeda arrintaas waa ay ka hadashay, waxaana ay sheegtay in aysan weli jirin cid kala hadashay arrimaha ee ku saabsan in la keenayo shacabka reer Gaza ee deegaano ee ka tirsan Somaliland. Dhinaca kale ama qodobka labaad ee Maraykanku uu ka doonayo Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ay markaasi tahay qodob la xiriira saldhig military in uu ka samaysto deegaano ka tirsan Somaliland. Wargeeska Ingiriiska ka soo baxa ee la yidhaahdo Financial Times ayaa horaantii waxa uu ku waramay in uu Maraykanka la sameeyey xiriirkii ugu horreeyey madaxtooyada Somaliland oo lagu bilaabay wadahadallo lagu aqoonsanayo Somaliland, taa beddelkeeda uu Maraykanka ku helayo saldhig military oo uu ka dhisanayo meel u dhow dekadda Berbera ee gacanka Cadmeed. Wadahadallada waxaa sidoo kale qayb ka ah in ay Somaliland dib u dejin u sameyso Falastiiniyiinta laga soo barakicinaya Gaza iyo qaxooti ku sugan Maraykanka. Hase ahaatee, qaybta ugu muhiimsan wadahadalka ayaa waxa ay tahay in uu doonayo Maraykanka in uu ka samaysto saldhig military ee gudaha Somaliland. Haddaba arrintan amaba labadan qodob ayaa waxay yihiin laba qodob oo aada u culculus. Dowladda Soomaaliyana waxa ay dooneysaa in sida ugu macquulsan amaba ugu suurtagalsan ay arrintaasi uga hortagto. Waa hagaag, markaana aanu eegno xiisad ka taagan xadka u dhexeeya magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale ee Mandheera, kadib markii askar Kenyaan ah lagu dilay qeybo ka mid a halkaasi. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in laba askari oo Kenyaan ah lagu dilay xadka Soomaaliya iyo Kenya, shan kalena lagu dhaawacay, kadib markii halkaasi ciidamo hubaysan ay weerar qorshaysan ku qaadeen ciidamadaasi oo ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ahaa ciidamo Soomaaliyeed oo gadoodsan. Sida la sheegay, ciidamada ee Kenya ayaa magaalada Mandheera waxa ay ku xireen wiil dhallinyaro ah oo deganaa degmada Beled Xaawo. In muddaha markii uu xirnaa, xiriiro iyo wadahadallo dheer laga sameeyey arrintaas si loo sii daayo ayaa ugu dambeyn lagu guul daraystay, waxaana loo qaaday wiilkii dhallinyarada ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Arrintaasi ayaa sababtay in ciidamo ku hayba wiilkaas dhallinyarada ah ay weeraraan askartii Kenyaatiga ahayd ee ku sugnayd xadka, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen laba askari oo ciidamada Kenya ah, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Qoryihii labada askari ee ka dhimatay ayay ciidamada hore u soo qaateen, waxaana soconaya haatan baaritaano kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada Kenya. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid aad iyo aad u kacsan, iyada oo ganacsiga iyo isku socodka iyo waxbarashaduna ay noqonayaan kuwo markaasi ee istaaga haddii aanan arrintaani si dhab ah loo soo faragelin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli arrintan ma aysan ka hadlin, mana muuqato qaab markaasi ay uga falcelin karto. Kenya laftirkeeda lama oga sida ay uga falcelin doonto in askar waddankeeda u dhashay lagu dilay xadka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee Kenya. Guudahaan khiyaare, wararkeeni intaas ay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban khiyaarey, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo.